Shaqada waxaad ka helaysaa meel sare, meel hoose iyo meel dhexe intaba. Dadaa looska ganacsanooyo, dadaa waxay ka ganacsanayaan caano, dadaa mooska ganacsanayo, dadna waa dad waaweyn oo carwooyinkan iyo iska leh. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, ummadda Soomaaliyeed aan iraadeen. Waa idin salaam, waa anigoo Nimco Axmed Eeba. Maanta waxay ku sheegan tahay magaalka. Maanta waxaan joogaa, sidaad u jeedtiin, Xamarweyne, Alhindi, suuqa Xamarweyne. Markii laga soo baxo kawaanka dhinacan iyo Maleykana aan la gaarin, laakiin Alhindi aan soo dhex maray. Markaan soo dhex maray oo soo indhindhiyey, waxaan arkay ganacsatada Xamarweyne wax ku iibinayso, wax ku gadayaan, 90%, 90% ama 80% dumar ay u badan yihiin. Marka waxyaabihii iigu yaabka badnaa aan la kulmaa waxay ahayd oo anigana xasuus qaaliya igu leh unsigan, cilaanka, waxyaabahan aad ujeedid waa iska ganacsi yaryarow ah aa ujeedaan. Marka waxa waaye alaabtan ani si fiican oo kala aqaanaa catarkan iyo markii la dhaho, because nolosheeda dhabta ee taabanaysaa. Waayo aniga Nima Axmed Eebe ah, markii aan yaraa hooyaday alaabtaana geli jirtay, wartay ahayd. Marka unsigoo kale markaa arkasaan waxay xiran qasilka, wax walba adiga huruudaa ku jirto, shumburaa ku jirto, waa iska quse qusili qasil isku adi waxaa meeshaan lagu haynin male. Marka waa miis yar oo aad u qurux badan, laakiin yaraantiisa waxaa ka qurux badan waxyaabaha saaran, qaabku u sharaxan yahay, cilaanaa saaran, huruudaa saaran. Ilaahay amarkiis dadaa subaxda intay soo kacaan soo shaqo tagaan ee waxay noloshooda maalintaas ka raadinayaan. Alaabtan ay nolol ka raadinayaan waa alaab loo baahan yahay, muhiim ah. Cadarkii oo kale ku jiro, uusigii oo kale ku jiro, carfisadii oo ku jirto, buquurkii oo ku jiro. Waa waxyaabaha guriga muhiimka u ah. Dumarkana si qaas wuu ugu sii fiican yahay, wuxuu qaas ugu yahay alaabtii ay dumarka isku qurxin lahaayeena ku jirto. Gabadhan yar oo miiskan iskale markii aan soo dul istaagay, cabaaraan dul taagnaa, way diiday horta wejigeeda kaamirada inay gasho, laakiin waa gabar yar, 20 ma gaarina umalaynaa, ma aqaano. Marka waa rabi lahaa inaan weydiiyo su'aale aan ka weydiiyo iyadoo yar waxa ku dhaliyay in ay nolosha beejkan ka bilowdo ee ku shaqaysato. Waa laakiin waa ii suurtageli weysaa xoogaa. Waxay tiri kaamirada waa ka cabsanaa, waa ka xishoona. Dadka isku mid maaha, dad waxaa jira kaamirada ka xishoonayo iyo dad waxaa jira kaale anaga naga duub ku dhahayo. Marka anaa waxaan dhahay kakac miiskan hal mar faala aan ka bixiye, because waa aqaanaa noloshaana aqaanaa oo alaabtan. Magaaladeena magaalo shidan waaye. Shaqada waxaad ka helaysaa meel sare, meel hoose iyo meel dhexe intaba. Dadaa looska ganacsanooyo, dadaa waxay ka ganacsanayaan caano, dadaa mooska ganacsanayo, dadna waa dad waaweyn oo carwooyinkan iyo iska leh oo kaale arag. Marka dadka Ilaahay arsaaqda uma wada simin. Gabadha oo miiskan yariiska quruxda badan iska leh way ag fadhidaa, laakiin kaamirada wejigeeda way diiday. Marka hal iyo labo waxbaan aan ka weydiinayaa. Marka hore magacaa? Masteexo, maasha Allah. Masteexo, miiskan yar aa kuu furan, uunsigii, cilaankii, kan hadda cilaan qasan waay moo ma gugu ba noqonaa? Marka madow ma noqonaa? Maasha Allah. Maxaa ku keentay inaad miiskan yar furatid, alaabta guriga loo baahan yahay, carfisada iyo waxyaabaha noocaas iyo aa ku samaysid oo suuqa intaan aa ka furatid? Maxaa ku fikirtay?
Waxbarashadii secondary-ga aan dhameeyay ay igu dhalatay, maadaama wadankeena uuna lahayn shaqo, qofka bini'aadamka shaqada meel ka helaya ayaa igu dhalatay fikirkayga aniga shaqa abuur saas ay igu dhalatay.
Codkaaga kor u qaad.
Shaqo abuur.
Haa, markaan dhameeyay waxbarashadii shaqa abuur bay igu dhalatay.
Gabadhaa markay waxbarashada dhammayso waxay ku fikirtay inay shaqo abuur bilowdo. Shaqadaba ugu horreysay aad ka bilowdo marka tan may ahayd?
Haa, tan ay saana.
Miiskan yar. Maasha Allah, noloshaada waa ku qanacsan tahay.
Haa,
Haye, faamilkaaga iyo hooyo iyo kula nool?
Hooyii faamilka kuligooda nool yihiin, laakiinse ma xidhna shaqada keligood, iyaga nafsadooda iyaga iska kan keligay waa ku shaqaysanaya.
Maasha.
Maasha Allah, waa gabar ad adag walaa. Waxay ku tiri familkeyga, hooyada iyo biilkooda iyo iyagu gooni waay, iga iskaafiyaan. Tan aniga nolosheeda keliyaan rabaa inaan ku meerayo. Way tashatay, macnaha inaysan qofna weydiisan kaar hadal, qofna weydiisan lacag internet, qofna aysan weydiisan shopping, qofna aysan weydiisan wixii markaasiti oo qutul daruuri iyada ay u baahan tahay. Waxay rabtaa inay noqoto qof ka madax bannaan xataa waalidiinteeda, sax? Maasha Allah. Marka maslaada waa ku kaafin karaan waxyaabahan? Ma ka heshaan waxyaabaha aad ugu baahan tahay dheeri?
Si fiican, aad iyo aad waan ka helaa wax walba. Aad iyo aad ay ugu tahay waxaan uga baahan oo dhan halkan waan ka helaa.
Okay, uunsiga oo kaleeto guriga markaad tagto hadda lacala intaan oo kaleeto way kugu dhamaatay uunsigaan iyo waxan. Kuwan waxaa waaye kiilo kiilo xiran yihiin, waa alaabta aanan dheer lahayn, mana dhacaan mana kaa
Kilo kilo way
Weynaanta haddaada ku nacayn.
uraayaan.
Waxyaabo la jira gabdhaha loogu talagalay aan iscadeynin.
Maya.
Haya, kan hadda huruud waay maaho?
May qajaar
Haya, kan qajaar miya? Okay, kanne wejiga maal marsadaa?
bariis. Haa, wejiga la marsadaa aad u fiican yahay.
Okay, kan
Waxa weeyaan cusbur weeyaan.
Cusbur, kana cusbur anaa baqaana. Kanne?
Cilaan weeyaan.
Kanna huruudi, kanne?
Xulbad.
Okay, xulbo. Inta saaran, inta saaran misleeyihin marka. Hayo, kuwaana maxaa waay marka iyagana?
Afakaadho iyo moos iyo karooto iyo waxaas.
Inta see la yeelaa, wejiga maa la marsadaa?
Haa, wejiga iyo korka ma jiro.
Okay, qofkaan iscadeyn oo kale loogu talagalay.
Gabdhaha.
Qofka iscadeeyo kalena ma marsan karaa?
Qofka iscadeeyo hadduu doonto iska dhaafo oo kale waxay u tahay
Difaac.
Difaac bay u tahay, kiimikadiina way ka
Aad iyo aad, wallaahi waa alaab loo baahan yahay waaye. Sida aad u jeediin, taakooyinka yariiska oo ilmaha loogu xirayo xataa waa ku jiraan, madoobeyso kulli,
Soo dhawaada.
waxyaabo badan oo loo baahan yahay waaye. Koley aniga miiskan yariiska waa la yaabana, maalinta labaadaan soo marooya gabadhan meesha Kilib aan kaa duubtaan dhahay, waxay tiri maya, aniga YouTube waa ka cabsanaa.
Maalintii hore waa kaa diidanaa keliya.
Yaray $5 fiiri.
Laakiin hadda ayada naftirkeeda waxaa kaloo ku agyaala miis kaleete oo asagana lagu gado dharka iyo waxyaabahaas. Walaa suuqan waa shidan yahay, nin walba meel meel meeshaas daa waxaa arkaya cambe iyo heblo wax walba lagu sameynayo. Marka ganacsiga yariis ma lahan. Nasteex, waxaan ku leenahay ganacsigaaga Allah kuu barakeeyo insha Allah. Ma jeclaan lahayd marka beri ka maalin in ganacsigan uu ku weynaado oo carwo camal aa ka furato?
Haa, waan ku fikirayaa
Haddaa ku fikiraysaa. Okay, markaas haddii carwadoo kale ay ku noqoto, isla carwadii kan maa ka dhigaya mise?
waxyaabo badan oo kale kan ugu weynaa.
Okay, uunsiga jaanis goormay oo heshaa? Arrimaha sameeya gacantaada ku samaysaa?
Mayma, hooyadii baa i sameysay.
Hooyaa samayso, maasha Allah. Ani alaabtan waa aqaanaa, uunsigan waana lagu soo koriyey. Aadaan u yaraa ani markay hooyadii alaabtan gedi jirtay. Ani imaysan dhalin markay ahayd inta afadoodkaani ku gedi jirtay uunsigan, cilaankan. Waxaan adiga ilmanimo walaahi ciila leedahay. Uunsiga marka gurigeena lagu kariyo waxaan samayn jiray baafka markii laga gediyo sariirta hoosteeda la geli jiray, uunsiga waa cuni jiray.
Gashaata camal oo cuni.
Kashaata camal ah ilaa macaan waa, ma ogtahay? Hadhowle hooyada waxay arkeen afkiya uunsi la ka soo uroy, naa ilaa uunsiga adaa cuna miya? Markaas iyo haddii koo tumow. Marka horta ma lagu dhimanayo, anaa hore u soo cunay. Waana shay muhiim oo loo baahan yahay guryahana in lagu isticmaalo.
Ilmaha haddaa ilmihii markaa uga sheekeeyo waxay dhahaan habartee ayadoo uusigeen adaa bagamo.
Wallahi anaa bogi jiray saa u cunay. Intana miis kale waaye, waxaa lagu iibinayaa dharka.
Annaga doqomiina ahaan jirnay horta dadka haddaa naga fiicaneede waa iska cuni jirnay waxaaseeda wixii nagu darayna.
Maaragta Ma ogeen.
Ma ogeen.
Ilaahay anagana waxba nooga dhigi jirin maakino. Wallahi ilaahay wax ma gabadhaan iyadana waxay gadaysaa baatiyaal, funaanado, waxaa waaye xataa surwaalo stretch, ookiyaale, alaab badanaa meeshaan taalo.
Gashaata camal aa
Marka waxaa waaye
labadan beri waa kaa nabadgalay yaa iga qalay aan ku dhahay iga qalay sidaada banaan.
Soo dhawaada.
marka asxaabe waxaan idin leenahay soo dhawaada. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan rabnaa inaan idin tusno magaaladeena heerka ay gaarsiisan tahay iyo ganacsiga walba dhinac ka Nasteexa, aada umahadsan tahay adiga abaayadanba, aada idinkaga mahad celinaya. Aad aragteen gabadh yareed oo gadaysa uunsiga iyo cilaanka iyo alaabaha gabdhaha ay isku carfiyaan, isku qurxiyaan, dumarka loogu talagalay. Xoogaa shukulaataa cunayaa laga. Haddana waxaan dhex joognaa bacle lagu iibiyo maacunta. Waa kana sidaa idiin sheegayo. Bacadlahan sidan sidoo kaleeto waxaa iska leh Saan iska eg. Midna uunsigaasa waxay ka raadinaysaa wixii markaas iyada kaafin lahaa. Midna waatana Ilaahay amarkiisa waxay dhex fadhidaa bacadlahan oo ilaa banaanka aragteen isqabsaday. Samiiro Aadana iyadana lahaa. Weli barnaamijkeena waa kusii socon doonaa. Nolosha noocyadeeda kala duwanna waa idinka tusi doonaa haddii Ilaahay idhaah. Hadday ahaan lahayd dadka carwooyinka iyo dukaamada waaweyn iskale iyo dadka yaryar. Hore haddaa idin soo tusnay dad rajiin sameynaayo, haddaa idin soo tusnay dad gadaayo loos iyo cambo. Maantana waxay ahayd markaa idin leeyahay 90% gabdhaha u badan ganacsatada, been ma aha, because waay markaad socotid magaalada waxaad ku arkaysaa hal wiil ama laba wiil. Markii aad cabaar socotid saddex gabar, afar gabar, shan gabar aad aragtid, kadib haddana wiil arkaysaa. Marka taas waxay caddaynaysaa dumarka inay yihiin lafdhabarka oo wax walba gurigiina ayay kasoo shaqaynayaan, banaankiina ayagana ka shaqaynayaan. Waxaa hooyo lama heli karo. Maasha Allah, barnaamijyadan iyo barnaamijyo ka qurux badan waa idin sii wadi doonaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmeyna waxaa idinkaga tegaynaa. Haddii maanta gabdhaha ganacsigooda aan tusnay, beri ka maalina waxaa laga yaabaa inaan mar kale haddana meel kaleete idinka tusno wiilasha ayagana ganacsiga ay hayaan iyo waxyaabaha ay sameynayaan. Naga raali ahaada buuqa hadduu dhagiina ku bato, because suuqayaan dhex taaganahay. Halkaas kaamirada ku qabo, ku qabo halkaas si wax loo kala gadanaa fiiri. Marka mar walba aan soo baxno waxaan jecelnahay annaga, maadaama aanay dadkii Muqdisho ku noolahay oo waddanka aanan ka bixin, hadday ka baxaana kusoo laabtay, in aan dadka tusino, la wadaagno nolosheena meesha ay marayso, qaabka aan u kala noolnahay, qaabka aan wax u isticmaalno. Intaba waa jeclaan lahaa. Weli ani 24 saac biisiga iyo mashquulka ii diidaayo ma ogiye inaan wax walba idinla socodsiiyo nolosha gabdhaha, qaabkay wax u qabtaan, wiilasha iyo shaqadeena iyo waddankeena. Alxamdulilah, maasha Allah, inuu barwaaqaysan yahay oo nabad aan ku qabno oo tan ka badanna Ilaahay aan ka baryeyno inuu Ilaahayna siiyo. Mar walba inaan idinla wadaagnaa jecelnahay. Intaan keliya kuma egaan doonto. Mar dhowna anigoo suuqa wareegayo, adeeganayo, insha Allah waa idiin soo duubi doonaa asxaabey. Dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, intaan ku kulmayna barnaamijkan mid la mid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo.